Saakana isugu kin yeedhay. Ayaabahan dee waa ogtihiinoo waxaa aad iyo aad hawshooda u socotay doorashadii shirguddoonka, saa ogtihiin. Mar horena anigu waa ka hadlay oo aan idhi maanta in mucaaradka loo daayo oo xukuumaddu iskaga hadho, mar hadday leeyihiin aqlibaddii baa habboon, laakiin madaxweynihii kama suurto gelin. Runtii waxaan islaa madaxweynuhu sidii uu ka yeelay Cabdikariin maayarka Mooge ayuu tanna ka yeelayaa. Labada nin oo tartamaya maanta waa laba nin oo reer Soola, waa niman ah raas hoose ah. Odaygu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Hadduu u tegey madaxweynuhu oo yidhi waxaan rabaa inaan ku sharaxo oo kaa dhigo, aan kaa dhigo guddoomiyihii baarlamaanka, waxay keliya ahayd inuu yidhaahdo war anigu waxaan joogaa wasaarad weyn baan joogaa, meel weyn baan joogaa, inankaana waa ohay ka daba tegi maaye, cid kale aan doono oo reer Soola. Horta saasay ahayd, laakiin Alla ma garansiiyo. Hadda waxaan leenahay madaxweyne, ku soo noqo saaxadda, iskaga bax waxaanaad dabada ka wadid. Mucaaradku waa heleen aqlibaddii, way haystaan. Cabdirasaaq iyo Faratoon labadaba madaxweyne aad u tahay, mana qabo wax Faratoon kuu qabanaya Cabdirasaaq diidaya. Cabdirasaaq waa nin u soo shaqeeyey dadkan iyo dalkan, horena uga ahaa nin ganacsada oo deegaan ku ah, markii dambena dowladda ka qayb galay, u shaqeeyey, nin aada u wanaagsan ahaa. Ninka ugu adigu laftaadu inagoo wada joogna oo aynu isugu nihi madaxtooyada, Cabdirasaaq waxaa tiri waxaan rabaa inaad igala shaqaysideen Sool iyo Sanaagba. Cabdirasaaq kuma diidana, waayahay buu ku yidhi. Maantana hadduuba soo baxay oo ahaan lahaa uu noqdo insha Allahu sida la rajaynayo uu noqdo shir guddoonka, ma qabo inuu wax deelqaafa oo xumaana ku kacayo Cabdirasaaq, ma qabo anigu. Laakiin dadka lagama doondoono. Labada ninna waa laba nin oo aad madaxweyne u tahay labadaba. Ceebta keliya ee aad maanta adiga ku dul hoganaysaa waxaa weeye shantii nin ee xisbiyada kale ka soo baxay, Axmed Dayib mooyaane afartii kale fartaad ugu yeedhay. Baashi waad kharibto, waad naga qabyaaladiisay. Waxaa ahayd in xildhibaanadu isku dhex jiraan, aad tiraahda afartii ha ku jiraan meesha. Waa maanta ceebta ugu xun ku dul hoganaysa madaxweyne. Markaa madaxweyne ka soo noqo, wakhti yar baa ku hadhay, muddo yar baa ku hadhay. Madaxweynihii qarankaa tahay, madaxweynihii qabtay doorashada isku sidkan baa tahay, magac iyo sharaf bay kuu soo kordhisay. Intaa yar iyo sharafta kaa qaaday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada reer Awdal